Golaha guurtida ee maamulkaasi Somaliland, gaar ahaan gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamed Aadan, ayaa ka hadlay war soo baxaya oo sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kusii jeedo magaalada Hargeysa toddobaadkan gudihiisa. Waxa uu sheegay in arrintan uu Somaliland cadaadis xoogan iyo ku saarayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay gudoomiyaha golaha guurtada cadaadis iyo codsi dheer oo soo jeediyay ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ka codsaday in labada madaxweyne ay ku kulmaan magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diiday in madaxweyne Farmaajo uu yimaado Hargeysa, hase yeeshee tiro laba jeer oo hore oo codsigaasi usoo gudbiyey ra-isul wasaaraha Abiy Axmed ugu dambeyn ay aqbaleen in labada hogaamiye ay ku kulmaan magaalada Hargeysa. Tiro laba jeer ah ayuu ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed naga codsaday in madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa. Annaga waan celinay, waan diidnay, mana aqbalin ilaa hadda socdaalka madaxweynaha, laakiin mar dambe ayaan ogolaan in madaxweyne Farmaajo in uu yimaado magaalada Hargeysa, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in uu ay diideen baarlamaanka, laakiin ugu dambeyn codsiga ra-isul wasaaraha Itoobiya ay keentay in la aqbalo. Waxaana uu sheegay in toddobaadka soo socda la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo weliba ra-isul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed ee Itoobiya inuu soo gaaro magaalada Hargeysa. Dhowaan waxaa magaalada Addis Ababa kulan wadahadal ah oo ku yeeshay aan la shaacin natiijadii soo baxday madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulanka sidoo kale goobjoog ka ahaa Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo goob fagaaro ah shacabka Somaliland raaligelin buuxda ka siiyey duqeynta xagga cirka ahaa ee ka dhacday magaalada Hargeysa xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre ee lagu bartilmaameysaday. Sidaa oo kalena waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in madaxweyne Farmaajo toddobaadka soo socda uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Abiy Axmed iyo weliba ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaana lagu wadaa toddobaadkan ama maalinta Talaadada ah inay tagaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, halkaasoo saddexda hogaamiye ay ku wada kulmi doonaan. Booqashada madaxweyne Farmaajo ku tagay Hargeysa ayaa noqon doonta tii ugu horreeyay madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago magaalada Hargeysa tan iyo burburkii kadib, inkastoo Somaliland ay baadi goobaysay in ay hesho madax banaani, taasoo u muuqanaysa in meesha uu kasii baxayso mar haddii madaxweynaha Soomaaliya uu tago magaalada Hargeysa, Abiy Axmedna uu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegaya in tallaabadan haddii ay suurto gasho ay fursad kale u tahay madaxweyne Farmaajo, taasoo ugu faa'iideysan karo ololihiisa doorasho, maadaama waqtiga dowladda u haray uu yahay wax ka yar 9 bilood. Wixii macluumaad ay kusoo kordha, daawadayaal, booqashada madaxweynaha uu ku togayo magaalada Hargeysa iyo weliba sheekooyinkanba wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyay, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxan waxaa lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho askar ka tirsan ciidanka xooga dalka. Qaraxan oo ahaa nooca miinada ayaa waxaa lagu bartilmaamaysay gaari Cabdibilaa xilli uu marayay inta udhexeysa isgoyska Xoosh iyo kan Ex Control Afgoye. Ila deegaanka ayaa janalka waxay u sheegay in qaraxa uu haleelay gaari Cabdibilaa oo ay la socdeen ciidamada, kaas oo soo gaaray burbur xoogan. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ilaa iyo saddex askari, iyagoo ay ku dhaawacmeen afar ka mid a askarta ciidanka dowladda. Badise waxyeelada ayaa ku kooban ciidanka dowladda. Wararka ayaa waxa ay sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay gaareen meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasoo muddo kooban halkaasi xiray. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda, faahfaahinna maysan ka bixin qaraxan khasaaraha geysay. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa badi sheegatay mas-uuliyadda weerarada qaraxyada ah ee lagula eegto ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaan eegeynaa oo ayna xukun ku riday agaasimo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ugu dambeyn kiis la xiriira shabaabnimo lagu helay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakii xukun adag waxay ku riday Nuur Cali Axmed Mahad Alle oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta ka howlgala xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowlada hoose Xamar. Mahad Alle oo muddo ku jira xabsiga islamarkaana uu ku socday baaritaan dheer ayaa waxaa kusimaha guddoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka shaqada booskiisa uu la wareegay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa la sheegay in mas-uulkan ay ku heshay shabaabnimo, islamarkaana uu horey ula soo shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku tilmaamtay Nuur Cali Axmed Mahad Alle inuusan marna diiwaan gelin xubnaha Waa inuu mar walba diiwaangelin jiray xubnaha fikirka kooxda Al-Shabaab aaminsan, kuwaas 3dii sane ee ugu dambeeyay ay ku biirayeen gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaale ahaayeen Basiiro Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta ahaa Maryan Cabdi, taas oo la filayay in maxkamad taasoo haweeneydaasi ay ahayd qofkii isku midaamisay xarunta gobolka Banaadir. Laakiin wiilka la dhashay ee Cabdiraxmaan Maxamed ayaa wax dembi a lagu waayo, maxkamaddu ay sii daysay. Weerarkii dhacay 24-kii Julaay ee sanadkii hore ayaa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin caana uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir, marxuum Injineer Yariisow. Tani markaasi dowladda Soomaaliya ayaa waxay waday baaritaano ku aadan qaraxan, iyadoo dad badana loo soo qaqabtay uu ku jiro agaasimahan hadda xukunka lagu riday Mahad Alleh iyo shakhsiyaad kale oo weli cadaalad ama xukun sugaya. Dagaalka dhacay gobolka Baay ayaan eegeynay wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar kooxda dagaalyahanada Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey ay ku qaadeen deegaan duleedka ka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dagaalkan ahaa mid culus islamarkaana uu socday ku dhowaad hal saac ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo maraya agagaarka deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Baay. Wararkii qaar ayaa sheegaya in dagaalyahanadan dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan, layskuna adeegsado hubka noocyihiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo haatan waxaa weerarkaasi ama dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen oo ka tirsan dhinacyada dagaalamay. Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed la hadlay warbaahinta ayaa guul ka sheegtay weerarkan, wuxuuna tilmaamay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalyahanada weerarka soo qaaday Al-Shabaab ka tirsan. Xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidanka dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaaba halkaasi. Inta badanse dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ku qaada wadooyinka isku xira gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta ah ee bartamaha Soomaaliya. Sheekada Xasan Daahir Aweys ayaan u gudbaynay. Waxa uu ka yiri raarigelinta madaxweyne Farmaajo. Xasan Daahir Aweys oo weli ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayaa muuqaal uu soo duuba wuxuu kaga hadlay tallaabadii raaligelinta ahayd ee uu dhowaan uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu horeyn, Xasan Daahir Aweys waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo go-aanka madaxweyne Farmaajo, kuna faraxsanya inuu raaligelin uu siiyo reer Somaliland. Walaalkaa haddii ay candhuuftaadu gaarto, waa inaad gacantaada gaartaa, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys, taasoo la micnaa dadka dhibaatada la geystay hadduu raaligeliyay madaxweynuhu waa arrin aada u fiican. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lala soo dahay raaligelinta, islamarkaana ay ku habbooneed inay dhacdo markii ama waqtigeedii, hase yeeshee uu sheegay in hadda hadduu gartay madaxweynuhu ay tahay tallaabo kale aada u qurux badan. Waxa ay ahayd sida ugu fiican ayuu sameeyey madaxweynuhu oo lagu ammaani karo, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Ugu dambeyn waxauu hoosta ka xariiqay madaxweynaha waa inuu qaadaa tallaabo geesinimo leh, isagoo Somaliland u qaadaya tallaabooyin kale oo ku saabsan sidii uu dib u soo celin lahaa mideynta labada gobol, waqooyi iyo koonfurta, isagoo hadda waxaa doonaynaa oo qurac in uu keeno Somaliland oo mideysan. Waxa keliya u haray madaxweynaha waa intaas, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Raaligelinta uu bixiyey madaxweyne Farmaajo ee ah arrinta Somaliland ee aada loogu bogaadiyey, waxaana sidoo kale aada loogu bogaadiyey qorshaha hadda soconaya ee ku saabsan in madaxweynuhu uu gaaro magaalada Hargeysa, halkaas ay ku wada kulmaan asaga iyo weliba hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka Hargeysa ayaana ah kulan si weyn hadda loo sugayo. Warbixintana ugu dambeysa ee daawada, Qatar waxay war ka soo saartay wadahadalada u socda ayaga iyo weliba Sacuudi Carabiya. Wadahadalo la doonaya in lagu soo gabagabeeyo xayiraadii Qatar ee saarneyd dalalka dariska la ayaa fashilmay bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana sidaasi Sabtidii shaaciyay wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Qatar. Dhowr dal oo Carbeed ayaa xiriir siyaasadeed iyo kan ganacsi la lahaa wadankaasi Qatar dhammaanba jaray bartamihii sanadkii 2017, ayagoo ku eedeeyey inay taageerto Qatar kooxda argagixisada ah. Waxay Qatar ay lumisay xiriirka wadamo badan oo ku jiro Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Yemen Iyo wadamo badan oo dhammaanba jaray xiriirkooda, kuwaas oo go-aankan soo saaray dabayaaqadii sanadkii 2017. Wadahadallo ayaa bilowday bishii Oktoobar sanadkii hore 2019, ujeedkiisu ahaa in lagu soo gebagabeeyo arrintan, islamarkaana xiriirka loo furo Qatar ayaa guud ahaanba fashilmay. Si kastaba ha ahaatee, hadalka waxaa sidoo kale soo baxay shir kale oo ayna wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carab ay ku yeelan doonaan wadankaasi Sacuudiga, oo mar kale arrintan lagu hadli doono. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Qatar ayaa si cad u sheegay in guud ahaanba ay fashilmeen qorshihii wadahadalka ee wadamada Carabta iyo weliba Qatar u dhexeeyey. Wasiirka ma bixin sharxad dheeri ah oo sababtay waxaa keenay inuu fashilmo, inkastoo bilihii dhowaa ee ay muuqanayn astaamo muujinaya in dib u heshiisiinta ama heshiis uu wadanka Qatar uu la gelayo wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Bishii December ayaa ra-iisaarihii xilligaasi Qatar, Sheekh Cabdallah bin Nayef, waxa uu ka qayb galay shirka golaha iskaashiga ee ka dhacay wadankaasi Riyaad, waa caasimada Riyaad ee Sacuudi Carabiya, isagoo noqday mas-uulkii xil ka haya ama ugu sarreeyay wadanka Qatar ee shir ka dhaca Sacuudiga ka qaybgala tan iyo 2017, markii wadamada carar Carabeed badankood isku raaceen in la go-doomiye Qatar, xiriirkale loo jiro.